Magaalada Muqdisho waxaan ka tagnay Sabtidii lasoo dhaafay oo Sabtidii shalay ahayd tii ka horreysaan kasoo tagnay oo aan nimiday gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow.
Waaya, markii aad tagteen gobolka Gedo maxaad ku aragteen?
Run ahaantii waxaan ku aragnay wax aan la yaabno ama kaag iyo afariirba ah. Sababta waxaan aragnay waxaanan arki jirin. Annagu caasimad baa kusoo kornay, waxaan arki jirnay dad iska caadiya. Abaar inta badan haddaan aragno wax laga baxsaday ahayd oo dadku intay ayagoo nool unbay ka bixi jireen, laakiin waxaan aragnay dad dhintay haddana nool baan ku aragnay gobolkan gudihiisa inta aan joogna.
Waaya, intii aad wadeen howlahan gurmadka ah, ma laydiin sheegay dad abaartan u geeriyooday oo deegaanada gobolka Gedo qaybo ka mida ku noolaa?
Ha, waxaa ka mid ah deegaano la igu sheegay la yidhaahdo Cusbo, deegaano magaca ad adag leh, ila anigu deegaanka ma degniyo, magaca ad adag leh oo gedigaas iyo baadiyaha jiro oo ku Garbahaarey amiine Geda ka tirsan ayaa waxay jireen dad waaweyn ah inay kugu geeriyoodeen baahi tarteed. Sababta waxaa la yidhahda baahi baa qofka qabanaysa, kadibna hergebaa ugu darsamaayo, dabadeetana wuu dhimanaya. Marka dadku inta badan waxaa la dhahay corona u dhimanaya, laakiin baahida ayaa waxay sababaysay in hergab iyo cudurro kale iyo bacteria inuu dhasho, kadibna uu dhinto baahidii sababta keentay hergabka.
Tirada ma og tihiin in ilaa hadda dadka abaartan darteed iyo cudurrada ka dhashaba u geeriyooday?
Annagu tirakoob ma samaynin, laakiin markaan maqalnaba annagaa isku naxnay, quluubteenna way sii xamili weyday inaan sii dhegaysano sheekooyinkaas, halkaasaan iskaga gebagabaynay.
Waaya, ilaa hadda intuu leegyahay gurmadka aad gaarsiiseen dadkan abaartu saamaysay ee gobolka Gedo deegaanadiisa kala duwan ku nool?
Tanii markaan nimid waxaan hadda shubnay ilaa dhowr iyo 25 booyadood, walow aan hadda gacanta ku hayno 50 booyadood oo aan ballan qaadnay. 25 booyadood ayaanu hadda shubnay oo kaamo fara badan ka shubnay oo ka biyo dhaaminay. Dadkuna roob waa u degay, waa u da'een, laakiin waxaan shubeyno waa biyo nadiif ah oo aan ceelka ka qaadayno, tuulooyinkii aan geynayno. Sidoo kale waxaan samaynay ilaa waxaan dad dhan 300 oo qoys ayaan maantadan qoyan raashin siinay. Waxaan qaybinay boco kooban oo aan saas u badnayn oo aan dad qaara oo aan haysanin meel ay ku hoydaan u samaynan, baco qaara usoo iibinay.
Waaya, markaad eegto baahida ka jirta deegaanka, sida aad sheegtana meelaha qaar roobabkii dayrta ay ka da'een, maxay yihiin waxyaabaha hadda muhiimka ee aadka loogu baahi badan yahay ee dadka ku nool deegaanadaasi gobolka Gedo ay deg deg ugu baahan yihiin?
Run ahaantii dadku waxay ka soo guurayaan deegaanadoodii hore, waxayna soo degayaan deegaano cusub. Ma haystaan musqulo, ma haystaan ceelal, ma haystaan waxyaabihii qutul daruuriga ahaa. Maanta waxa aan la yaabaa waxay ahayd marka raashinka aan bixinay baan hooyaan su'aal weydiiyon ku iri, hooyo hadda soo xaaladda oo soo kuma noqonayso? Intay shahaadatay waxay igu tiri, hooyo raashin waan haystaa, laakiin ma haysto meel aan ku karsado. Digsigii ay wax ku karsanayeen dadaan haysanin, musqushii ay galaayeen dadaan haysanin, caafimaad darro isbitaal uma haystaan. Wax ayaga caaga biyaha ay kusoo qaateen iyo cagahooda naftooda ay la soo baxsadeen mooye, wax kale ay wataan haba yaraatee ma jirto.
Waay, deeqdan aad gaarsiiseen dadka halkeed ka soo aruuriseen, sideese u soo aruuriseen?
Deeqdan sida la wada og yahay waxaan soo bilaabay aniga bilaab ahaanaan soo bilaabay. Waxay ka soo dhalatay barnaamij 25 saacadood aan live aan ku jiray oo aan lacago ku aruuriyey ilaa 6000 iyo xooga ah. Dabadeeto dad badan baa haddana soo jawaabay. Markaan soo baxayay lacag 8000 aan gacanta ku haayay. Diyaarad baan soo qaatay aniga laba kaloo dhalinyaro ah oo ila shaqaynayso, wiil Taysan la yiraahdo, wiil kaloo Ayuub la yiraahdo. Magaaladii yaan nimid, hooshii baan faraha la galnay. Markaan shaqadii bilownay dhalinyaro kalaa nagu soo biirtay oo TikTok caan ka ah, Guuxa iyo Lose iyo Shaafin oo asna Facebook caan ka ah.
Dabadeed waxaan soo biiray wiil la yidhahdo Cabdullah Kashka. Sidaas baan isku garabsanay. Hal mar baan waxaan xoogga saarnay inaan dadkii caawintoodii bilowno. Waxaan ku guulaysanay inaan intaas sameyno. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan wejiyo kale aan sameyno oo caawin ah.
Waay, ilaa hadda wax xiriira midin ka soo gaaray dowladda ugu yaraan ama hay-adaha kale ee samafalka oo ku aadan bal in hawsha aad haysaan ay idinku gacan siiyaan si loo sii ballaariyo islamarkaan dad badan loo gaarsiiyo?
Ma arag wax dowlad wax naga soo gaartay, laakiin waan aragnay shakhsiyaad dowladda ka tirsan oo na dhiirigeliya oo nagu taageera howsha aan wadno, na dhaha hore u socda, howl wanaagsan baad wadaan. Hay-adana ma arag. Ganacsato waaweyn oo maanta Soomaaliya joogto oo mar walba yidhaahda intaasoo boqoloo kun baan u yaboohnay, ma arag wax ay soo direen. Laakiin waxaa jiraan dad muxsiniina oo Soomaaliyeed oo dal iyo dibad joogo oo ka dhiidhiya arrinkan oo annaga wax noo soo diray, lacagtoodiina si nadiifa aan ku bixino, hoosha loogu talagala aan ku qabanay.
Gobolka Gedo imise degmo ayaad ka tagteen oo aad gargaarka gaarsiiseen ama deegaan?
Gobolka Gedo hadda waxaan ka joognaa Doolow. Doolow ayaan shaqada ugu culus ka wadnaa. Gobolkan Gedo laba degmo keliya ayaa la isku mari karaa oo hadda isku aadan, waa Doolow iyo Beled Xaawo. Rajadeenu waxay tahay inaan Beled Xaawo u gudubno, markaa kasoo dhammaanana aan Muqdisho nimaadno, kadibna aan Dhoobley aan u gudubno, Garbahaareyna waan aadi doonaa insha Allah. Sidaasaan hoosha u wadaynaa, laakiin gobolku layskuma wada socon karo, wuu kala xirxiran yahay. Waxaa qasaba annagu doorashadayna waxay marka hore ahayd laba degmo isku xigto oo laysku mari karo, waxayna noo noqotay Beled Xaawo iyo Doolow. Sidaasaan ku doorana halkaas.
Abaartii iyo saameynteeda hadda weli ma jirtaa mise dadku waa roobeysteen oo biyo la'aantii waa ka bixin aad leedahay?
Dadku hadday xoolo haystaan, xoolahoodiiba intay waraabiyaan bay caano ka laysan lahaayeen, ka noolaan lahaayeen. Laakiin qof aan xoolo haysanin, meel cad soo istaagay, aan waxba haysanin, maanta abaartu saamaysay, ma fududo marka, mana sahlana inuu bil ama 2 bilood kaga soo kabto dhibaatooyinka meesha ka jiro. Marka waxaa qasaba in muddo ay ku qaadato inuu soo kabto, in uu helo xoolihii dib uu usii tabco, inuu xoolihii dib uu usii sameeyo. Markaas kadib waxaa imaan kartaa nolol kale. Laakiin qof xoola dhaqataa, nolol kale meel ka ogeyn, xoolihiina ka dhammaadeen, beerana aan lahayn oo heerreer guuraa ah, ma awoodo marka inuu maanta uu noolaado nolol qurux badan.
Ugu dambayn, abaaruhu dalka oo dhan ay ka jiraan, haba kala darnaadaan gobolladu. Ma jiraan meelo kale oo aad doonaysaan inaad tagtaan oo aad gargaar gaarsiisaan?
Riboodyo fara badan way noo soo dhaxayaan, laakiin annagu awooddeena intaas ma gaarsiisana. Awooddeenu hadday nagu biiriso dowladda iyo hay-adaha waxbixiya, hadday nagu biiriyaan, waxaan awood u leenahay inaan gobol walba ka abuurno dhalinyaro si isxilqaan ah shaqo u qabata. Waxaan awood u leenahay gobol walbo inaan ka diyaarino dad heegan u ah inay sameeyaan howsha annaga maanta aan wadno. Awooddaasaanan leenahay, waa dhaqaajin karnaa, laakiin maanta awood uma lihin, dhaqaalena uma lihin aan ku dhaqaajino howshaas.
Ugu dambayn, fariinta aad diraysaa maxay tahay? Sawir noocee ah ayaad dabcan dadka Soomaaliyeed u sheegi kartaa ama u bandhigi kartaa oo ku aadan xaaladda dhabta ah ee meelaha aad tagteen iyo nolosha dadka siday tahay?
Annagu waxaan dareennay waxa ay dareemayso hooyada kaamka degan. Xalay waxaan markaati laga wada ahaa oo dadku ay social mediahina ka daawadeen inaan seexanay meeshii ay jiifanayso hooyada Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay. Waxaan soo jiifanay dhul abaaraysan, dhul dhaxantu ka dhacayso, dhul aan aad dareemayso waxa ka jira aad dareemi karto, aanan lahayn go', aanan lahayn buste, aanan lahayn wax laysku dado ayaan xalu seexanay. Dadka kale Soomaaliyeed ee dunida daafeed caalamka ku nool ee istareexayo, haddaad maanta ku jiifto joodari, hooyadaas ku jiifto salliga dhinaca ka go'an ama geeska ka jeexan, beritoole hal meel ayaa la isku geyni doonaa oo 2 mitir ayaa idinka wada dhexayn doonta insha Allah, oo caradaasa loo wada madlan yahay.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Bilaal Bulshaawi oo ah wiil dhalinyaro ah, baraha bulshadana caan ka ah, dad badanna ay u yaqaanaan madaxweynaha TikTok, oo hormuud u ah dhalinyaro iska abaabushay baraha bulshada oo gargaar gaarsiiyey deegaano ka mid a gobolka Gedo oo dad badani abaartu ay aad u saamaysay.